Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu mudan guddiga doorashada madaxtinimada Soomaaliya isku dhafka ah labada gole oo doortay gudoomiye iyo gudoomiye. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal deegaan doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira saaxiibayaal. Waxa uu kaloo aad ku maqli doontaan guddigan oo ku howlan soo saarista jadwalka rasmiga ah ee dhaceysa wakhtiga doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro ayaad ku daawan doontaan, annagoo xoogo qoto dheer aan kaga heno. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro siyaasiyiintu aqaltaagaya xilka madaxtinimada Soomaaliya kulan duceeyay saacadihii ugu dambeeyay ka waday hoteelada ku yaala caasimada Muqdisho, xilli xildhibaanada qaarkoodba qada sharaf ay u sameynayeen siyaasiyiinta musharaxiinta. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Maxamuud Siyaadan oo kulan la qaadan doona saacadaha soo aadan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxay tahay kulankaas, muxuuse ku hayaa? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Mahadsanida. Aan ku bilowno markan. Guddiga doorashada madaxweynaha ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa shalaytoo lasoo saaray, waxayna maanta yeesheen kulankoodii ugu horreeyay, waxaana gudoomiye Senator Cali Shacbaan Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyadoo gudoomiye loo doortay Senator Cabdilqani Geele Maxamed oo golaha kasoo galay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna helay 10 cod. Sidoo kale waxaa isna sidoo kale xildhibaan Axmed Axmed Beerey oo tartankan qeyb ka ahaa ayaa helay 5 cod, halka Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna helay 2 cod oo keliya. Xilka gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa isna waxaa loo doortay Maxamed Keerow Maxamed oo helay 9 cod, halka Maxamed Ibraahim Macalimu oo la tartamayay oo helay 7 cod oo kamid ah xubnaha guddigaasi. Guddigan ayaa lagu fadhiya inuu dedejiyo doorashada, islamarkaana uu soo saaro habraaca iyo jadwalka doorashada madaxweynaha oo si weyn loogu loolami doono. Dhinaca kalese waxaa caasimada ka socda kulano ballaaran oo siyaasadda islamarkaana qeyb ka ah ololaha doorashada madaxweynaha, kuwaas ay wadaanba musharaxiinta madaxweynaha uu hadba dhinac u kala jeedinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Doorashada Soomaaliya ayaa guud ahaanba daahday kadib markii ay marar badanba dib u dhacday jadwaladii lasoo saaray, taas oo usii dartay xaaladda adag ee dalka uu ku jiro waqti xaadirkan. Haddii la eego caasimada Muqdisho, waxay saacadihii tagay iyo martigelisay kulan duceedyo heerarkiisa sareeyo, kaasoo salka ku haya doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Hadba indhuhu shacabka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta u hanqaltaagaya kursiga ugu sareeya ee Soomaaliya ayaa indhaha ku haya kulankooda koowaad guddiga isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka 11aad ee dalka, xilli guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay doorteen. Waxaa sidoo kale saacadaha soo aadan laga filayaa inay shaaciyaan maalinta rasmiga ah ee dhaceyso doorashada madaxtinimada Soomaaliya, taas oo kaalin mugleh oo miisaan leh ay ka qaadanayso habraaca doorashooyinka. Hadba si haddii la eego Soomaaliya oo sanad iyo dhowr biloodba jiha aan toosnin ku jirtay ayaa dhabahdii saxda kusoo dhacday 27-kii iyo 26-kii Diseem ay yidhaahdee bishii tagtay ee Abriil, ka hor 14-kii Abriil oo la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Isjiijid dheer kadib dhaarintooda waxay Muqdisho ay martigelisay kulan duceedyo herarkiisu sareeyo iyo cadaad isa saarayaan labada xafiis ee ugu sareysa dalka, kaas oo kale ah madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Hadba dhinac markii la eego, kadib 26-kii Abriil waxaa la doortay gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, balse 27-kii Abriil isjiijidkii ugu darnaa ayuu dalka martigeliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo caasimada amba magaalo madaxda dalka Jineeva ee Switzerland, ee dalka Switzerland ee Jineeva ayaa Muqdisho soo gaaray, kaas oo kulano heerarkiisa sareeya islamarkii la qaatay. Taagtaag ayaa ka dhacay xerada xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee tendhada Afisyooni, taasoo la filayay inay ka dhacdo doorashada gudoomiyaha golaha shacabka. Hadba dhinac markii la eega, kadib doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa saacaddu markii soo garguurato culeysyada ugu weyn ay ahayd kuraastii lagu kala doortay magaalooyinka Garbahaarey iyo Gedo.
Yidhaahdee magaalooyinka Garbahaar iyo Ceelwaaqi gobolka Gedo, kuwaasoo laba kursi balse 16 kursi oo qura ay tahay. Aadba dhinac ayay u tuurtay, balse 3dii qadar 30 daqiiqo ah ayay ka bilaabatay tirnada Afisyooni doorashada guddoomiyaha golaha aqalka sare ay yidhaahdee golaha shacabka, kaasoo loolan aada u xoogan la isku hayay. Walow saacaddu markay ahayd 8dii amba 2dii iyo qadar 15 daqiiqo ahi saqda dhexe habeenimo ayaa guddoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loogu doortay halkaas, isagoo keenay codad gaaraya 163 cod, halka kaalinta labaad uu kusoo baxay Xasan Cabdinuur oo la yimaaday codad gaaraya 89 cod. Isku soo duubee, doorashadii guddoonka golaha shacabka ayaa ahayd cirdafkii ugu adkaa. Guddoomiyihii ku-meelgaarka ugu da'da weynaa golaha shacabka Xildhibaan Dhaman Cad ayaa isna shaaciyay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaadba la dooran doono maalinta xigtay 28-ka, xildhibaanaduna ay kala fasaxan yihiin, gib ahana halkaasi laga soo kala dareeray. Isku soo duubay, kadib dhamaystirkii doorashooyinka golaha shacabka kadib wuxuu dalku u dhaqaaqay jihada doorashadii ugu dambeysay, taas oo lolan aada u xoogan ay ku tartamayaan sanadkan in ka badan 40 musharax uu hanqal taagaya kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya ee madaxweynaha. Hadba dhinac haddii la eego, waxaa la rajeynayaa in dabayaaqada ama bartamaha bishaanba inay dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena. Halkani waa Galka Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawaday, mahadsanida. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan naga xasuusinaa inaad muuqaalkan share tiraahid, like saartid, qaybta hoose aragtidaad noogu rib. Daawado, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Markaan dhinaca kale haddii aan eegno, markaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siya Aadan ayaa 5 sano iyo dhowr bilood kadib soo gaaray caasimadda Muqdisho. Waxaa ugu marneyd ka hor doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Rafyo isdiidan kadib, Farmaajo oo wiilka jufa ahaan isxigaan ee Sheekh Aadan Madoobena madaxweyne ku-xigeen u ah Axmed Maxamed Islaax Madoobe weyaane ayaa soo gaaray Muqdisho shalay gelinkii dambe. Maxamuud Siya Aadan ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan oo kulan la qaato hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aragtidii weyneed, cirifyadii isdiidanaa shantii sano, herigyadii isdiidanaa iyo dib u doorashadiisoo Farmaajo waxba kama jiraan ku tilmaamay iyo in doorashadii Gado weli ilshaayo ayaa salka ku haysa kulanka Farmaajo Maxamuud Siya Aadan. 5 sano kadib ayuu Muqdisho kusoo imaaday, taasoo kuusii muujin karta cabsi oo ka qabay maamulkii oo majraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in nafsad ahaantiisa ay dhibaato u geystaan Maxamuud Siya Aadan. Hadba dhinac ayaa laga eegi karaa sheekadu, balse taasi waxay dul ruganaysaa culeysadii waaweynaa ee dul huganayay doorashooyinka iyo hababka isdiidan siyaasiyiintu iyo habdhaqanka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee bilowgii doorashadiisaba laga bartay 2017 bishii Sebtembar weerarkii uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii la eego hadba dhinac, Maxamuud Siya Aadan iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulmi doono saacadaha soo aadan, iyadoo la rajeynaya in xindaabka garoonka diyaaradaha Dancadde ay ku wada arkaan. Si kasta haatee, Farmaajo oo qabkii ahaa filadaha laygu soo galo meel cidlaha ugu soo tegay, taasoo kuusii muujin karta in xindaabka garoonka diyaaradaha Dancadde oo kula kulmaya Maxamuud Siya Aadan. Si kasta haatee, Soomaaliya ayaa marxaladahan waxay kuusii muujin kartaa in siyaasiga Soomaaliyeed uusan lahayn qab iyo karti u gooni ah, balse habka dhaqanka siyaasiyiintu iyo habdhinacooduba meel cidlaha uu soo istaajiyo. Haddii la eego sheedha sare, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo habdhaqankiisii liitay ee shanta sane ee tagtay ayaa halkani dhigtay, iyada oo xindaabka garoonka diyaaradaha dhinacdo kula kulmayo Maxamuud Sii Aadan. Saaxiibayaal, haddaad eegto Maxamuud Sii Aadan, Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu la kulmayo la mid tahay, taasoo kuusii muujin karto maamulkii majraha Axmed Madoobe u hayay ee uu aqoonsan waayey 2018, balse xukuumadii Xasan Cali Kheyre ee siisay 2 sano oo kumeel gaar ah, walow labadii sano kal sii horeysay usoo dhammaatay, balse Farmaajo diidanaa caleemasaarkiisna ka qayb galan madaxweynayaashii hore ku dhibaateeyey diyaaradda ay ka raaceen, ugu dambeyntii ay ku gaareen halkaasi. Haddii aad harba dhinac eegtid, waxaa kuu soo bixi karto dhibaateyntii, cagajugleyntii joogtadii ahayd iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ahaa ee loo diidanaa 19-kii inay gaaraan Kismaayo si ay ugu qayb galaan xafladda caleemasaar kadib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aragtidii dheereed ee 5 sano iyo maamulkii Farmaajo dagaalka kula jiray maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa.
Meel cidlaa kusoo dhammaan karo. Arrinta Geda ayaa u muuqan karta xalka ugu weyn iyo tan ugu weyn ay ka wada hadlayaan, walow gudoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in go-aanka madambeysa laga gaari doono, walow doorashada madaxtinimadu codka 16-kaasi ay muhiim tahay. Ma Axmed Madoobe ayaa u dhici kartaa mise Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Saaxiibayaal, guud ahaanse waa naginta barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysin janaalkeena YouTube-ka Haygalka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysayada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawaday, mahadsanid, waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Ad kamid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inuu muhiim. Daawaday, waad mahadsan tahay. Muuqaalkan kiisa xigaa noo balana, nabadgelyo.